Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal, marwooyin, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, xildhibaanada, dhakhaatiirta, maamulka gobolka, macallimiinta iyo weliba madaxa hay'adda Tag Foundation iyo guud ahaanba macallimiinta ajnabiga iyo macallimiinta kala duwan ee Vision International College iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga, dhalinyaro iyo waayeelka iskugu jira, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay runtii collegekan cusub ee laga aasaasay magaalada Gaalkacyo, oo awalna sida macallimiintu sheegeenba ka howlgelayay ee magaalada Boose, xarunta ganacsiga Puntland. Waxaan leeyahay waa farxad usoo hooyatay gobolka Mudug in aqoon-yahanadiisii ay ka dhigiyaan inay arkaan, inay yeeshaan dadka dhalinyarada gobolka Mudug kolleejyo ay ka soo baxaan oo ay ku faanaan. Runtii waxaan is leeyahay waa guul. Annagoo haddaan nahay dhalinyarada gobolka ee waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa collegekana. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa mar walbana aan u taaganahay dhiirigelinta iyo weliba kor u qaadista tayada dhalinyarada guud ahaanba, kuwa waxbarata, kuwa aan waxbaran waanu ku dhiirigeliyey, guud ahaanba kuwa la doonayo inay noqdaan haldoorka Puntland iyo gobolka Mudug. Runtii waxaan leeyahay waa farxad, waana uga mahadcelinayaa macallimiinta waqtigaa badan geliyey iyo sida runtii macallimiinta ajnabiga iyagu naftirkooda waddamo kale uga yimid si ay uga qayb qaataan inay Puntland ay heer ka gaarto. Waxaan isleeyahay waxaa iska lahaa fikirkaasi waa macallimiinta kala duwan ee Soomaaliyada, iyagu aada ugu faraxsan inay helaan kolleejyo iyo jaamacado qiimo badan. Waxaan leeyahay soo dhawo Vision International College. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada kala duwan ee ka baxaya inay noqdaan kuwo dalkan iyo dadkaba u noqdo haldoor. Waxaan si gaara ugu bogaadinayaa gabdhaha kala duwan inay iyagu doorkii ay ku lahaayeen Puntland, oo sida Quran Jecel sheegayba ay tahay marka mid guul ah oo usoo hoyatay gabdhuhu inay haldoorkoodii muuqdaan. Haddii kuwa aqoon iyo kuwan aqoon lahaynba, waxaan leeyahay mar walba iyagu waa qoyska guriga soo aasaasay. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu dadaalka ha sameeyeen, ha ku daydaan gabdhihii hore ee wax soo bartay ee siyaasiyiinta, aqoonyahanka, waxgaradka ee dalkeena iyo dadkeenu leeyihiin, oo gobolka Mudug gaar ahaan uu hadiyadda iyo weliba sharafta u leeyahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo Vision International College magaalada Gaalkacyo. Annaguna dhalinyaro ahaan iyo weliba guud ahaanba doorka aanu ku leenahay waxaanu leenahay waanu qaadanaynaa. Waxaana leenahay macallimiinta iyo guud ahaanba waalidiinta ka qayb qaatay hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waxay ahayd Faadumo Gaashaan oo ku hadlaysay magaca ururka suxufiyiinta gabdhaha gobolka Mudug ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano MUWOJO, islamarkaana ku hadlaysay magaca dhalinyarada gobolka Mudug.
Waxaan u dhiibaynaa marka duqa degmada Gaalkacyo si uu inoogu furo collegekeena Vision International College.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa go'ay, waxaa inoogu xiga xarigii waxbarashada gobolka.
Duqu wuxuu inoo gooyey environmentigii, maadaama waa nasriga ah ee deegaankii weeye. Annaga wakiil waxaan ka ahay waxbarashada degmada Gaalkacyo. Bismillaah. Waan kadgareeyey. Bismillaah. Waxaan kusoo dhaweeyaa, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa inay marka marti sharafta gudaha u soo gasho. Professor Cawsey. Mar labaad marti sharafku aad bay u mahadsan yihiin inay noo soo fariistaan imtixaankeena noona furaan collegekeena Vision International College. Mudanayaal marwooyin, mar labaad kusoo dhawaada Vision International College. Meeshaan aad fadhidaan waa administration block, waa xafiiska halka ay ka socoto shaqada diiwaangelinta ardayda iyo kulli. Haddaan idin kala sheego, miiska geeskaas xiga, bilow baan nahay, weli kumaana dejin, waxaa noo soo socda levelada aan samayno. Admission director ayaa fadhiista halkan, waxaa inoo fadhiista finance officerkeena, halkaas waxaa fadhiista student affairs qaabilsan. Xafiisyadii kale ee headka ayay gudaha ay ku jiraan. Xafiiskan waa deanka, xafiiska deanka. Meeshaan dambe waxaan ku arkaynaa jikadii macallimiinta, maadaama ka macallimiin meeshan ku jooga, macallimiintu meesha joogaan. Marka waa meel cooking samaystaan oo karsadaan. Galaasyadiina waa qaybta. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan soo tuso galaasyada. Marka hore in naloo sii furo ayaa ku talagalaynaa intaan biyaha sii gelin sii xirxirno.